Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, muuqaalka noo la gareeya. Markii aan fiirino gudaha Ingiriiska maanta, ciwaanaha waxaa haysta kooxda Arsenal. Waa jimco u qaasay, waxayna dabcan tijaabo caafimaad ka qaadeen ciyaartooyda kale Declan Rice iyo sidoo kale Jurrien Timber, oo wadar ahaan labadan ciyaartooy in ka badan 150 milyan oo pound ugu fadhiyaan. Barnaamijyana sidaa ka warqabteen, gaar ahaan wargeysyada, waxaan biloway toddobaadkan dhan Arsenal toddobaadkan u muhiim, waxayna ka shaqeynayaan dabcan qaabkii hanaan ahaan u dhamaystir lahayn heshiisyo banaanka ah iyo kuwo gudaha ah. Waxaan ka warqabnaa Reiss Nelson oo kale heshiiska waa laga seexay. William Saliba asigana waa laga seex, waa lasoo bandhigi doonaa qalinkii warqadda asigoo haysto. Sidoo kale wiilkii yaraa Ethan Nwaneri ha ka reebin. Haddana waxaan ka warqabnaa dabcan Declan Rice iyo Jurrien Timber heshiisyadii kooxihii kala dhexeeyeen waa lasoo dhammaystiray. West Ham waxaa la siiyey 105 milyan oo lacagta poundka oo saddex weji lagu bixin doono. Ajax 50 milyan lacagta dabcan euro ilaa 45 milyan meelahaas pound ayaa lagu wareejiyey. Saa darteed marka Timber iyo ninkii Rice ah London ay ku sugan yihiin. Marka Arsenal jimcada iyo toddobaadka ugu eg tahay, waxayna soo bandhigayaan labadan ciyaartooy iyo Saliba asigana dabcan warqadda haysto. Waxaa la dhihi karaa marka toddobaad adag iyo si adag ay u shaqeeyaan agaasinka Arsenal, ha ugu horeeya Edu iyo macalin Arteta, oo shaqadan Edu aanan ku deenin si shaqsiyan ama personal, xitaa ciyaartooyda intuu u waco ku qalqaalinaya kooxda Arsenal inay doortaan, sida dabcan Rice iyo Timber iyo Havertz oo imaanshooda Arteta ka dambeeyay. Saliba xitaa asaa la hadlay iyo Reiss Nelson. Marka macalinkan waxaa la dhihi karaa doorkiisa macalinimo kaliya kuma ekee dhismaha Arsenal kaalin weyn ku leeyahay. Wuxuu rabaa inuu dhiso Gunners dabcan tartankaas ku guuleysan karto ama dabcan awoodeeda banaanka taalo. Ciyaarta qiimaha badan dhanka Manchester United, ciwaanada ayagana qeybay ka yihiin Andre Onana soo wataan goolayahanka Cameroonska. Inter Milan way kala heshiiyeen, kiiska waa gabagabo, almost 50 milyan ilaa 55 milyan oo euro ayay bixinayaan. Sidoo kalena waxaa le macalin Ten Hag wuxuu helay goolhayo u baahnay, xilli David De Gea indhaha uu taagay baraha bulshada uu yaaban yahay. Tababarkii Manchester United wuu bilowday. De Gea dabcan wuxuu la yaaban yahay xaaladii sidii ay noqon doonto. Erik ten Hag marka shaqadii wuu bilaabay Carrington Road. Onanan waxaa le wadadu kusoo jiraa. Sidaa darteed marka aragtidiina ka dhiibta Mount Onana in Manchester United haatan almost 100 milyan oo pound ay kaga baxday labadan ciyaartooy keenistooda. Yes, goolhayo way u baahnaayeen, khaddax way u baahnaa, laakiin baahi ka dheeraad ma jirtay? Aniba waa islee way jirta, dhanka weerarka oo striker ayaa Manchester United u baahnayeen. Marka bal commentigiina ka dhiibtay, United ma isleediin striker tayo wanaagsan way heli karaan, inkastoo hadda budgetkooda xadidan yahay, qasab ku tahay ciyaartooy kale inay iibiyaan haddii aanan kooxda la gadan? Marka Manchester United ciwaanada qeyb ka tahay iyo dooda barnaamijka. Waxaa markaan gudagalaynaa qodobada gossipka, ciwaanka iyo sheekooyinka kooban ee dabcan paperiska lagu soo xadhay oo BBC da page-keeda lagu soo koobo maanta oo jimce. Ciwaanka dabcan gossipkan waxaa haysta Andre Onana ka sheekeynayna. 27 jirkan heshiiska shaqsiga Manchester United uu la gaaray, 5 sano contract uu ka qaadanaa. Sidoo kaleetana Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Intern waxay bilaabeen inay baadigoob u galaan goolayihii bedeli lahay, lacagahan cashkan Inter u baahantay. Marka kiiska Onana ugu dambeyntii wuu soo gabagaboobay, waxayna ka dhigantay Ten Hag iyo Onana oo hore Ajax wada joogi jiray hadda Manchester ayay ka wada shaqeyn doonaan. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxaa le Serie A ku laabanaysaa, Atalanta la hadli doonaan, waxayna miiska u saarayaan 50 milyan oo pound inay qaataan si usoo wareejiyaan Rasmus Højlund oo Danish oo 20 jira, sida Telegraph ee daabiciso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Newcastle ayaa diyaarinaysa inay soo qaataan Leonardo Bonucci oo 36 jir ah, kana soo qaataan Juventus, si uu kaga caawiyo experience ama weeragnimada u leeyahay UEFA Champions League xilli ciyaareedka dambe kooxdan ciyaari doonto, sida Team Talk ee daabiciso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Ivan Perisic ayaa ku wargeliyay Spurs macalinka cusub Ange Postecoglou kooxdan uu isaga tagaa, sidoo kalena uu doonay qandaraaskiis in la kansalo. 34 jirkan wuxuu dib ugu laaban doonaa dalkiisa hooye, asigoo ku biiraa kooxda lagu magacaabo Hajduk Split oo isla gudaha Croatia ka dhisan, sida Gianluca Di Marzio uu soo daabacayo. Dhinaca kale Atletico Madrid dhigooda Spurs waxay weydiisteen in laga iibiyo Pierre Emile Højbjerg, qadka dhexe ka ciyaaro, 27 jir oo Danish ah, kaasoo xitaa FC Bayern Munich arab dib inay u ceshato, maadaama Munich hore ugu ciyaari jiray, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Southampton waxay aaminsantahay inay heli karta lacagaha ay duldhigeen Romeo Lavia oo 19 jiro qadka dhexe ka ciyaara, waxayna ku doonayaan 50 milyan oo pound, xilli wiilkan isku haystaan Chelsea, Liverpool iyo Arsenal, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale Crystal Palace waxay quus ka joogtaa sidii ay ku ceshan lahayd 30 jirkeeda Wilfried Zaha oo qandaraaskii bishii hore ka dhacay. Sidoo kaleetana ciyaaraankan haatan free ah, xilli Lazio, Fenerbahce, Al Nassr qalqaalo xoogan ugu jiraan, sida Evening Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale Fulham waxaa u suura gashay ciyaaryahankooda Willian oo qandaraas ka dhaco 34 jir ah dib inay heshiis ula gaaraan, kooxdoona sii joogi doonaa, sida The Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale Christian Pulisic isagana wuxuu kusii jeeda dhankaas iyo magaalada Milan si uu kooxda AC Milan tijaabo caafimaad ugu maray, kadib markii Chelsea akhbareen dalab kaga imaada Milan oo gaaraya 22 milyan oo euro in la siiyay, lacago kale gadaal laga bixin doono, sida 90 Minute ay daabaceyso. Dhinaca kale West Ham United dhigooda Juventus waxay weydiisteen amaah in lagu siiyo Denis Zakaria oo 26 jir oo qadka dhexe kaga ciyaara xulka Switzerland. Sidoo kaletana waajib waxaa ku noqon doonto inay bixiyaan xagaaga dambe West Ham United lacag gaaraysa 15.5 milyan lacagta poundka ah, sida The Guardian ee daabaceyso. Sidoo kale kooxda West Ham United waxay doonaysaa, saaxiibada qiimaha badan, João Palhinha 27 jir inay kasoo qaataan kooxda Fulham, ama dabcan James Ward-Prowse oo 28 jir oo Southampton ka tirsan, sida The Guardian ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina Wolves waxay ka go-an ciyaaryahankooda lagu magacaabo Max Kilman inay kooxda ku celiyaan. 26 jirkan dhowaan Napoli soo doonteen, way iska diideen, sida haatan Telegraph ee daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, Spain sheekooyin ka jiro. Waxaan ku bilaabanaa Talyaaniga. Gazzetta markii aan fiirin jaraa'idka caanka ee magaalada Milan kasoo baxaan, waxay coverka siiyeen Alvaro Morata oo dhe waxaan doonayaa AC Milan oo keliya. Dalabyadii Sacuudi Carabiga uu iska diiday. Milanna hadda way isgarteen oo waxaa diyaarka ee lacag gaaraysa, saaxiibada qiimaha badan, 5 milyan oo euro sanadka inay siiyaan Morata, kadibna Atletico Madrid la xaajoon doonaan, waxayna ku wareejin doonaan lacag gaaraysa 12 milyan ilaa 15 milyan oo euro, sida Gazzetta ilaa. Marka Morata is on the way, San Siro imaan doonaa si ugu biiro AC Milan. Sidoo kale Gazzetta waxay ka hadlaan David Frattesi Inter Milan soo bandhigeen kadib markii ay gacanta ku dhigeen. Talyaanigan tijaabada caafimaad ku gudbay. Wuxuu dhahay Inter aan jeclay, sidaasaan Inter ku doortay. Sassuolo ka imaaday, qadka dhexuu ka ciyaaraa, booska Brozovic uu galaa. Wuxuuna leeyahay waxaan sugi lahaa xilli ciyaareedka inuu bilowdo. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Lukaku, kiiskiisa waa gabagabo. Inter markay Onana fasaxaan oo Chelsea uu ku biiro, laba operation oo muhiima suuq ka sameynaya. Lukaku arrinkiisa inay Chelsea kala heshiiyaan waa dhamaystirmaa. 30 milyan ay gadaal ka bixin doonaa waajib ku noqonayso hadda amaah ay ku qaadanayaan, iyo goolhaha Yann Sommer ay kasoo qaadanayaan kooxda FC Bayern Munchen. Swisskana Munich waxaa looga heli karaa almost waxaa leeyahay 10 milyan oo euro. Bayern waxay soo wataan goolayaha dabcan Georgianka ee goosh u qabto Valencia, Mamardashvili ninka lagu magacaabo. Saa darteed marka Sommer imaanshihiisa waxay sii fududaynaysaa bixitaanka Onana, sida Gazzetta ay leeyihin. Sidoo kale jaraa'idkan waxay leeyihin dabcan Juventus oo bilaabeen qaabkay kaga tashan lahayn Paul Pogba, waxay soo wataan Sergej Milinkovic Savic oo qadka dhexe ka ciyaaro. Waxay wada hadleen agaasima Giuntoli oo haatan dhameynaya kiiskii ciyaaraankan looga soo wadi lahaa naadiga Lazio. Saa darteed marka Pogba fadhi uma yaala hadiiba Sergej Milinkovic Savic lagu dulkeenayo. Juventusna xilli ciyaareedka hore Pogba u dulqaatay maadaama inta badan dhaawac uu ku maqnaay. Marka Pogba waa laga tashtay sida hadda muuqato, waa sida aragti ahaan ee Gazzetta soo daabaceen. Haddii aan firno jaraa'idka caanka ee Tuttosport, ayagana waxay leeyihiin agaasima Giuntoli oo dabcan mas'uuliyad iska saara siduu ku keeni lahay Sergej Milinkovic Savic, wuxuu wada xaajood kula jiraa kooxda Lazio. Juve waxaa ka go-an 20 milyan toos inay u bixiyaan iyo 5 milyan gadaal laga siin doono, ama xitaa waxaa leeyahay ciyaartooy Juventus waxay haystaan yaryar ah oo Primavera dhalinyaraha oo qayb ka noqon kara heshiiska. Si kastaba ahaato Giuntoli wuxuu leeyahay qadkan dhexe kuma soo laaban kara Allegri, waa inay wax ka bedelaa. Marka Sergej Milinkovic Savicna fasax uu ku maqan yahay, wuxuu rabaa fasax marka soo laabanaya inuu Juventus toos u imaado. Ninkan muhiim uma aha Lazio Champions League ciyaaraysa, waxaa muhiim u ah ku biiritaanka projectiga Torino uu ka bilaabayo Giuntoli. Waxay kaloo Tuttosport ka hadleen, saaxiibada qiimaha badan, markii aan si gaar u fiirino West Ham United oo soo doonat ciyaaraanka lagu magacaabo Perr Schuurs, kaasoo difaaca kaga ciyaara Torino, inkastoo ay duldhigeen kooxda Torino lacag gaarayso ilaa iyo 50 milyan oo euro. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen Pulisic oo kusoo jeeda kooxda Milan si uu tijaabo caafimaad ugu maro kadib markii ay Chelsea wax kasta kala heshiiyeen. Dhinaca kale markii aan fiirno sidoo kale dabcan jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, waxay ka hadleen Osimhen oo markaan Bayern duulaan xoogan kusoo qaadayso, waxayna ku doonayaa 120 milyan oo euro toos inay ugu qaataan iyo 30 milyan ee gadaal ka bixinayaan, kadib markii Bayern ay ku adkaad kiiska ku qaadan lahayn Harry Kane. Hadda jawaab waxaa laga sugayaa ninka dabcan iskale kooxda kubadda cagta ee Napoli, haddii uu aqbalay waa Aurelio De Laurentiis dalabka waalida ee miiska u saaran. Dhinaca kaleetan waxay sidoo kale ka hadleen Corriere dello Sport Dybala oo Roma kusoo laabanaya, xilli waxaa leeyahay dabcan Chelsea xitaa qalqaale uu jirta, laakiin Dybala markuu fasaxa aaday ballanka wuxuu haddii Jose uu joogo inuu kooxda sii joogo, haddii Jose uu baxana kooxda inuu isaga tago. Juventus iyo Chelsea iyo Milan qalqaale ugu jiraan, laakiin Juve waxaa leeyahay dabcan dib uguma laabana ninkan, waxay u badantay inuu sii joogi doono Roma ama options kale uu raadsan doono. Waxay kaloo Corriere dello Sport ka hadleen rugcaddaa Bonucci oo Juventus dhan waa fasaxan tahay. Ninkan dhulka madhacay waxaa le Newcastle ku biiraa oo way arag u noqon doonaa. Juventusna waxay soo wataan Aymeric Laporte oo Man City kasoo tagayo. Sidoo kalena jaraa'idkan ugu dambeyntii waxay ka hadleen Kylian Mbappe iyo Paris Saint-Germain waxa ka dhex jiro, ayadoo ninka Paris kale u qabtay ilaa 31-da bishan July in Mbappe uu koox keensado ama dabcan kooxda uusan sii joogi doonin. Wuxuu leeyahay Al Khalifa lagama yaabo inaa free ku baxday xagaaga dambe. Bal Spain aan tagno. Maanta hot issue waaban Spanish kama jiraan. Marca kale markii aan firin, waxay waraysi la soo yeesheen wiilka yaray Endrick oo Madrid u gadan oo talent tayo wanaagsan oo Brazilian sanadka dambe imaan doona 2024. Wiilkan wuxuu leeyahay waxaan sugi lahaa imaanshaha Madrid inaan waqti la qaatay ciyaartooyda faraha badan ee talentiga ee meesha joogo. Endrick wuxuu ka dhex arkaa fursad In Real ay ka jirta, maadaama jiil cusub isla soo kacayaan. Arda Guler lasoo qaatay, Jude Bellingham imaaday, Vinicius, Valverde, Rodrygo Goes, Camavinga, Tchouameni. Real idil waa talent dhalinyaro ah. Marka Endrick wuxuu sugi lahay sanadka dambe inuu imaado, asigana jiilkan uu lahana qaado oo dabcan uu noqdo ciyaaraan hogaamiye ah. Sidoo kale haddii aan firno shabakada Marca, waxay ka hadleen Atletico Madrid oo gacanta kusoo dhigeen Cesar Azpilicueta oo si rasmi u imaaday, iyo waxay kaloo dabcan qodob kasoo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Arda Guler oo Real Madrid gacanta kusoo dhigeen. Haddii aan eegna shabakada caanka ee lagu magacaabo Sporting, waxay coverka siiyeen Xavi oo weli aanan qanacsanin. Xavi shalan ka hadlan live transfer update aan jeclahay macalinkan waxyaabaha uu ka rabo maamulka Barcelona. Gundogan, Inigo Martinez waa ciyaartooy fiican oo kooxda lagu soo kordhiyay, laakiin wuxuu rabaa number 6 toos oo u bedeli kara in loo keeno. Busquets iyo garab midig ayuu u baahan yahay oo baahi gaar u qabaa. Wuxuu leeyahay suurtagal maaha season kale iyo Kounde inuu ka ciyaaro garabkaas. Waxay kaloo Sporti qodob kasoo qaateen Guler oo dhee Madrid u imaaday, wiilkii tayada wanaagsanaa, Messiga cusub oo laga dulqaaday dabcan kooxda Barcelona. Haddii aan eegna Mundo Deportivo, ayagana waxay coverka siiyeen Xavi oo arrinka suuqa maahan objective kale ka hadlay. Ahdaafta kale ee Barcelona xilli ciyaareedkan leedahan wuxuu yahay iyo UEFA Champions League. Wuxuu le sanadii ugu dambeeyay koobkii Barcelona laga cabsan jiray oo sida ay doonaan ka yeelan jireen, asagaaba ka cabsana le, waana sax markii loo fiiriyo marar badan comeback lagu sameeyey Champions League. Sidee Barcelona jug ugu socoto, ugu dambeynta heer waxay gaareen xilli ciyaareedka hore group stage ay ku hareen, Europa League loo dira. Marka Xavi wuxuu leeyahay haddaan seasonka hore horyaalka qaadnay, hadda hadafkeena ugu weyn wuxuu yahay Champions League inaan wacdaro ka dhigno, koobkiina aan kusoo ceshano mustawihii maqaamka aan ku lahayn. Haddii aan ku guuleysan karno horaan u socono. Marka Xavi marba hadaf uu leeyahay sida hadda muuqato. Haddii aan fiirino dabcan sidoo kale isla Mundo Deportivo waxay ka hadleen kiiska Dembele oo soo gabagaboway. Qandaraaska wuxuu saxiix ciyaaryahankan ku eg June 2027. Waxaa meesha laga saaraa 50-ka milyan ee euro dul taale iyo qandaraaskiisa ku ekahay June 2024. Shabakada ASna waxay nala aadeen markii aan fiirino baaskiil iyo waxaas tartamada fudud ay aadeen, hal mowduuc ee gees ka siiyeen beberka, waana dabcan Arda Guler oo Madrid soo bandhigtay 2029 contract qalin ku duwe, tijaabada caafimaad ka gudbay. Wiilkan wuxuu ku faraxsan yahay doorashada uu doortay Los Blancos. Turkishkan tayada wanaagsan Fenerbahce waxaa la siiyey 20 milyan oo euro toos loo siiyey, iyo sidoo kale 10 milyan oo euro mustaqbalka la siin doono ama hadba guulaha uu la gaaro Los Blancos. Waxay kaloo AS ka hadleen dabcan coverka waxay ka siiyeen qeybaha hoose ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Asensio oo asigana Madrid ka tagaan ka warqabna Real Madrid uu ka tagay, wuxuu ku biiray Paris Saint-Germain. 3 sano contract uu qalin ku duugay, si bilaash ugu biiray, waana lasoo bandhigay. Marka Luis Enrique iyo Marc Asensio Spanish halkaas aadeen Paris Saint-Germain, waana sababta ee jaraa'idada dabcan Spain haatan hadda kadib il gaar ugu yeelan doona dhankaas iyo French Ligue 1. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Haddii aad tahay saaxiib cusub, nagu soo biir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.